Sheekaa ku haya hal midaa inta kaaga caddaynaya, dhegeysa maanta. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan. Da gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii gifterka ah ujeedid, waxaa dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan. Ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaga isku day canayskaa ka dhigayaan, ka waran?
Ma laga yaabaa in aad soo dhegsato game dambe oo la mid ah gamekii aad habeenkii dhoweyd ciyaaraysid?
Of course, why not?
Okay, haddaad ciyaarayso game dambe oo la mid
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Farta Xaaji oo kashiftay siro badan. Bal maxay yihiin sirahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se ay tahay boqoshadaada kugu horeyso, waxaan ka codsanaya in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalkaas. Soo dhawaada. Marka Farta Xaaji ayaa kashiftay siro badan oo ku saabsan arrimaha TikTok iyo sidoo kale dadka caanka ah, ayadoona sheegtay in dadka giftirada diray iyo waxyaabaha sababaha ay u diraan. Bal waxaan rabaa, maxay tahay sababahaas ay ka hadlayso? Ma sax baa arrintani? Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Sheekaa ku haya hal midaa inta kaaga caddaynaya, dhegeysa maanta. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan. Da gurceelkaasaa ujeedid, macal kuwii gifterka ah ujeedid, waxaa dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candhe Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan. Ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaga isku day canayskaa ka dhigayaan, ka waran?
Ma laga yaabaa in aad soo dhegsato game dambe oo la mid ah gamekii aad habeenkii dhoweyd ciyaaraysid?
Of course, why not?
Okay, haddaad ciyaarayso game dambe oo la mid ah gamekii habeenkii dhoweyd, aniga balla waxa kaaga qaadayaa adiga inaan kuu ciyaaro, ciddee doontana aad i ciyaartid, laakiin gamekaas shuruud waa inaanu qabiil noqonin.
Maba ahanba qabiil. Warka waa liigu qasba last minute adi.
Aniga waxaa kuu ballan qaadaya, aniga oo nafteyda ka socda, naftayda ka mas-uula, inaan adiga kuu ciyaaray haddii aad soo dhegsato gamekaas game lamid ah. Asxaabta waxduubaa way joogaan, cid allaale ciddaa doonta la ciyaar, waxba igama gelin. Waa number one. Halkaas waxaa uga saarayaa aniga inaanan game qabiila ciyaarin, laakiin qofka iyo dadnimada iyo qofkaan asxaabta nahay aanu ciyaaro. Waa qaabkii shalay toole aan ugu ciyaaray Luzina. Waa intaasay ku haraysa, maadaama bini aadan haddaa istiraado qanci ma qancin kartid. Meel kasta lagu soo daatay, Snapchat, gobed, dhalinyar girta, cid kasta ina aniga gamekaan ciyaarayay wuxuu ahaa saaxiibtinimo. Waxaan ku ciyaarayay saaxiibtinimo, maadaama aniga taraagle ma ihi. Giftiga isoo gala waa gifti dhalinyaradaas ii diraan, soysoy iyo geemaha iska baashaal. Maadaama qabiil ma igu soo galo, anigana qabiil ma ku bixiyo. Waa number one. Taas haddaa taas uga imaado, waxaa ku weydiinaa adiga gameka aad lagaa badiyey ama gameka aad ciyaaraysay, ma waxaa ka damqatay oo ka xumaatay dadka qolalka kaa soo furtay markaad live ka baxday, mise gameka laguu ciyaari waayey? Labadaas kee kasii xumaatay? Ma dadka giftiyada kuu jaray ee gifti kuu diri waayey, mise dadka kaa daba hadlay ee qolalka kaa soo furtay?
Dadka iga daba hadlay oo qolalka iga soo furtay. Game waa la iska badiya, waa cadi madow. Game waa cadi madow. Qofku waa inuu leeyahay geesnimadu meesha kusoo fariisanayo moogta, laakiin gamekiyaa dhammaada, qolalaa lasoo furanaa, qolalaa ba lasoo furanaa, waa ba lagaa falaa qol. Waxaa igu dara odayaal cirada ka soo baxda oo niman waaweyna baa intay qol soo fariista hoogayo baa qabyaaladu foolxumo badanaa. Warheedha, qabyaaladu foolxumo badanaa wallaahi. Oo haddaba tusaale taa haynii noqoto, waa noloshaydii in my life aan magac qabiil meel kusoo fariistay. Waa la laygu qasba, aniga waa qasbanaay.
Wallaahi qori baa madaxa liiga hayaa ku dhaha, waa khasbanay hoo, waa khasbanay, waa laysoo khasbay, ayadoo laysoo qasbay yaa anoo isdhahay game baa lagu ciyaaraya basaa dhiiq dalaq meeshaa soo fariistay. Ma soo fariistay? Waa ogey tii ka dhacday. Bal maxaa ii geeya qabiil? Aniga tabartayda maba ahane. Waaba dad aniga i raadsanaya awalkii horeeto. Horta cadowgaygaa u gala gacanta, been kuuma sheegay. Waa dad aniga markii horeet aan ka faka waaye, intay iisoo seexseexdeen ee in adeer in adeer iskaakay soo dhigeen, waxa ku dhahay ee maanta dhan saa iigu seexseexdeen bay markii dambena saa dhiiqo. Laakiin aniga waxaa uma joojin, naag waxaa u joojisa miyihi aniga ayagoo kale GBE kama ihi TikTok gaw dheh. Yaa hadalkeeda naagu meel dheer gaaraya ahay, ma fahamte? Yaa fartaa doonana waa qoraa, ani fartaa doona waa qoraa. Cawadaa la joogaa haddaa raba game soo dhegsanaa TikTok, adink serious aa u aragtiinbu. Haddaa raba haddaa game lagu kala yaacaya iska soo dhegsanaa, waxaa raba soo dhex degsanaa. Been makuu sheegayaani, been kuma sheegayo. Waxaa iigu daran laakiin mid Guraceel la dhaho hoosuu joogaa, waayo caabaas Guraceelo, bala ku daft, bala ku daft, waxna ma qabatid, waxna ma qabatidaa ku dhaha. Afka waa kan ayaa ku aamusnaa. Sharooto in lagaaga talaa beela kugu ahaalay sharooto. Codkaagiyaas intaa la qaato wuxuu noqday viral, caadi uu noqday, famous uu noqday codkaagii, famous. Beena hadda u malaysaa famous uu codkaagii noqdaa ku dhahay.
Okay, waxaa jirtay waxaan kuu sheegayaa Guraceel Maraykan joogaa, sax?
Waa ninkii ugu horreeya Maraykan joogo shiide like.
Okay, Guraceel Maraykan uu joogaa, live annaga camal wuu soo galaa, gift wuu ciyaaraa, uu gift waa loo diraa. Halkana waxaa fariin ooga dirayaa, hadduu yahay nin af qabiil ku hadla, waay uu gabadhaas in adeernimo ugu soo garab istaagi waayey oo ama
Waa loo taliyaa, no? Waa loo taliyaa, nimanka media.
qol soo furtay Waay uu la barooranayay. Eeg, muhiimadda uu la baro waa in adeerka waa saaxiibkay, waa isnaqaanaa. Aniga waxaa garan waayey reasonka intuu qol soo furtay uu hoogayo ba'ayey. Itoobiyaanka waxaa ka maqli jiray
Ah, weyne weyne.
Weynayey ina waxaas wax ma tarto, meesha giftiyaa la rabay mogta. Gurceelow, waay aa qol intaa usoo furatay weynayey weynayey ulahayd dhimcayba wax taraysa iyo hadala wax taraya ina meesha giftiyaa rabtay.
Abo Sheekaa ku haya hal midaa inta kaaga cadaynaya, dhegeysa maanta. Ayagoo dhan ay wada daawanayaan da Guraceelkaasaa ujeedid, macal kuwii giftarka ah ujeedid, waxaa dhan waxaa madaxweyne u ah oo furo oo xiro Candho Calasay.
Oo waxa dhanba Daahir Calasow.
Daahir Calasowgaasaa xiro oona furo. Waxa asaga oo samay dhihin ma samay karaan, ilaa oo hooyada iga qaadaa ku dheh. Wuxuu asaga samay dhihin ma samay karaanaa ku dheh. Daahir Calasowga asaga isku day aniskaa ka dhigayaan, ka waran niman oo niman oo keligood go'aan qaadan kara iskaa ka dhigaa. In adeer waa ku caawinaynaa, in adeer waa kuu taaganna, in adeer last mid markii la gaaruu leeyahay car u taga wir. Qof u tegi kara ma lahan, qof u tegi kara ma lahan.
Farta Xaaji, Adiga ma og tahay in giftaradii iyo dhallinyaradii Habar Gidir ama Cayr uu Daahir Calasow kaa joojiyey? Ma aaminsan tahay?
Asaaba joojiyaba, asaaba qadka ugu jiraba liisoo sawiray.
Okay, game qabiil maadaama oo ciyaaraysay dan baa lahayd, maxaad ayaga ugu daba fayli weyda si gamekaaga lagugu ciyaaro? Haye.
Raxeeg wara, aniga naag shakhsiyadeeda la bedeli kari miyihi. Aniga afar oday oo loo taliyo oo marna la xiro marna la furo, aniga shakhsiyaddeeda ma bedeli karto. Hadda kuu sheegayay, Soomaalinimada iga badan. Maanta hadday jidka nafta iiga dhacdo, qof Soomaaliya inuu ag mareen waa ogaa ani oo biyo afka iigu qabanayo. Hadda kuu sheegayay, da qabiil litacaarafu waay. Wax diamond gooniya laguma hadlaayo, laguma helayo, ma fahmaysaa? Diamond gooniya abow laguma helayo.
Wen TikTok habar salaam.
Yaa wax diamond gooni oo lagu helayo ma jirto, ma fahmaysaa? Waa litacaarafu qabiilka laguu sheegayo, laakiin qofka jaahilka ah oo maraanka ah oo adduunka ka dambeeyo baa intuu qabiil ku dhegdhego maalin walba dhaho, "Hee, reer hebel baa reer ba." Maxaa ku faa'iide? Ilaa naar aa kusii shaqaysatid maahane.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ama.